Drop a like if you enjoyed, also subscribe my channel. Drop a like if you enjoyed, also subscribe my channel. Drop a like if you
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waa taxanihii ee aan kaga sheekeynaynay taariikhdii furashada Maka. Waxay inoo maraysay qeybtii afaraad oo aan kaga hadlay ka bixidda heshiiska gaalada Quraysh. Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay idmo, waxaan gali doonnaa qeybtii shanaad ee aan kaga hadlayno taariikhdii furashada Maka. Waxaan dhahay waxaan ka soo hadli doonaa insha Allah yaa ka baxay heshiiska. 2 sano kadib heshiiskani, heshiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo gaalada Quraysh ay galeen ee 10-ka sano ahaa, 2 sano kadib heshiiska isagoo lagu jiro waxaa dhacay dagaal ayaa ka dhex bilowday reer Khusaac iyo reer Bani Bakar. Dagaalka waxaa soo galay Quraysh ayaa soo galay. Quraysh waxay ku caawiyeen reer Bani Bakar hub iyo ciidan bay ku caawiyeen, si qarsoodi ayay ugu caawiyeen hub iyo ciidan, arrintaas oo jebinaysa ama burinaysa heshiiskii ay la galeen muslimiinta. Waxaa Khusaac lagu laayay gudaha magaalada Maka iyo xitaa xaramka dhexdiisa. Reer Khusaac ayaa waxay Nebiga sala Allah ay ogeysiiyeen, waxayna ku dhaheen: "Nebi Allow, Quraysh waxay samaysay waxa heshiiska ka baxsan." Waxayna ka dalbadeen reer Khusaac Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gurmad iyo hiil ayay ka dalbadeen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa u ballan qaaday in uu u hiilin doono, u garab siin doono, una gurmad usoo diri doono. Abu Sufyaan ayaa ogaaday in reer Khusaac ay la kulmeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sufyaan wuxuu ka baqay caaqibada ka dhalan doonto, mustaqbal xumada ka dhalan doonto ayuu ka baqay arrintaasi. Si degdeg ah ayuu u soo laabtay magaalada Madiina si uu gabadhiisa Ramla uu u sheego. Wuxuu soo galay guriga Ramla ee gabadhiisa oo ay ahayd xaaska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu damcay inuu ku fadhiisto gogosha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ramlana gogashii ayay laabtay. Markaasuu ku yidhaahday: "Maxaad ka wadaa oo gogosha u laabtay?" Markaasay Ramla waxay ku jawaabtay: "Gogoshaani waa gogashii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adigana waxaa tahay qof nijaas ah oo gaal ah." Gabadhiisa Ramla waxay ku tiri: "Waxaad tahay gaal najis ah." Wuxuu yidhi: "Walle gadaashay shar baa ku gaartay." Yacnii wuxuu la yaaban yahay isbeddelka uu ku arkay gabadhiisa oo yacnii ku tiraahday aabbaheeda "Waxaad tahay gaal najis ah" ayuu la yaaban yahay. Abuu Sufyaan wuxuu la kulmay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna kala hadlay cusboonaysiinta la cusboonaysiinayo heshiiska, laakiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma uusan u jawaabin. Kadib wuxuu u tagay Abubakar, isla sidii ayuu ku dhahay. Wuxuu kaloo u tagay Cumar bin Alkhadaab, isla sidii oo kale. Wuxuu u tagay Cali bin Abi Taalib say Nebiga Ugala hadlaan heshiiska, hase yeeshee waxba kama dheefin. Ugu dambayna ratigiisa ayuu koray, wuuna iska soo laabtay oo magaaladii ayuu kusoo laabtay Maka. Marka qisadan waxaad ka arkaysaa ama ka fahmaysaa in muslimiinta ay ilaalinayaan heshiiska xilligii Nebiga sal slam, cahdigii nebiga iyo saxaabada inay ilaaliyeen, yacni balantii iyo heshiiskii ay kula galeen gaalada Quraysh. Qurayshna ay jebiyeen heshiiskii markii khilaafka dhacay, dagaal dhacay, labadan reer dagaalka dhex dhacay. Quraysh waxay samaysay, waxay ugu helisay yacni reer Bani Bakar hub iyo ciidan, iyadoo ka wado laaya oo dhammeeya. Waxaan guda geli doonnaa qaybta lixaad ee taxanaheena furashada Maka, insha Allah. Qaybtaani halkaana kusoo afmeernay. Waxaan khaladnay naf iyo shaytaan bay naga ahaadeen, waxaan saxnayna fa min Allah, ilaah xaggiisa ka ahaadeen. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan soo xirin muuqaalka, waxaan idinka codsanayaa page-keena Facebooka inaad follow soo dhahdaan, muuqaalkana like siisaan, like-ta meel dheer buu gaarsiinayaa. Channelkeena YouTube-kana inaad subscribe dhahdaan, muuqaalka like siisaan, like-ta meel dheer buu gaarsiinayaa, garab aadna siisaan insha Allah. Taxnahan ilaa uu ka dhammaanay waan wadaynaa billahi idmo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Drop a like if you enjoyed, also subscribe my channel. Drop a like if you enjoyed, also subscribe my channel. Drop a like if you